Toddobaadkan wakiilada beesha caalamku waxay tegi doonaan Puntland, waxay la kulmayaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hal ujeedo ayay wakiiladu Puntland u tegi doonaan. Ujeeddadaasi maxay tahay? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbinayaa. Maadaama dagaalkii ciribtirka Daacish uu marayo gebagebo, laga gudbay intii ugu muhiimsanayd, aad waxay beesha caalamku u danaynayaan Puntland in ay kala tashadaan arrimaha guud ee argagixisada Soomaaliya gudaheeda ka dagaalamaysa iyo weliba Xuutiyiinta damacsan in ay xarumo iyo wakiillo ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya. Iyadoo ay dowladda federaalka ay jirto ayaa laga tillaabsaday, kadibna lagala tashanaya maamulka Puntland arrimo quseeya argagixisada qaybahooda kala duwan. Kalsooni aan lagu qabin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabaa maamulka Puntland. Markii ay Boosaaso kula kulmeen safiirka Maraykanka Soomaaliya u jooga, saraakiil Maraykana, waxaa soo ifbaxday in ay jirto hal wado oo Soomaaliya lagu ciribtiri karo wakiilada, hadday ahaan lahayd Daacish, Xuutiyiinta iyo Shabaab, isla markaana ay tahay Puntland in la garab istaago. Maxay tahay kalsoonidan ay beesha caalamku hadda ku qabto maamulka Puntland oo aan lagu qabin dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya oo wax ka badan 3 sano la dagaalamaysa argagixisada Shabaab? Waxaan iftiimi doonaa isbuucan wakiilada beesha caalamka oo Puntland kusii jeeda, xog iyo faahfaahinna waan idinka sii doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lala kulmi doona mar kale xubno isugu jira odayaal dhaqameedyo, waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaa ka mid noqon doona suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Saciid. Kulankan ayaa ka duwan kii hore Boosaaso uga dhacay. Waxay ka wada hadli doonaan hogaanka dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta reer Sanaag iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Caaqilkii ay Maraykanku duqeeyeen inta uunan geeriyoon wuxuu aad uga soo horjeeday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee burburinta Puntland. Saddex oda dhaqameed ayaa dhuunta u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mida waa la dilay, labana waa nool yihiin. Ma laga yaabaa isla wadadii ay dowladda Soomaaliya marsiisay Caaqil Cumar Cabdulaahi labada nool in la marsiiyo? Ma ka suurtoodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ninkii caaqilka ka tillaabsaday ma u daahayaa labada kale? Waxaan kuusoo gudbin doonaa taargetka dowladda Soomaaliya saddexda oda dhaqameed ee iska diiday laaluush xitaa loo soo bandhigay, la duldhigay lacag. Mid ka mida argagixisanimaa lagu dilay, labana way nool yihiin. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Dayniile iyo kacdoonkii shacabka Murusade wacdaro inaba aan caadi ahayn bay soo bandhigeen. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way iska qabteen. Xasan Sheekh waa la tusay in Murusade uunan ciyaar ciyaar ahayn. Hase yeeshee waxaan rabaa bulshada Dayniile inaan la wadaago laba xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada Murusade ku matala golaha baarlamanka iyo nin ganacsado ah oo beesha u dhashay oo heshiiska dowladda dhexe ee barakicinta shacabka Dayniile wada. Mid ka mid a xildhibaanada aan idinla wadaagi doono waa senator, waa Murusade, midna golaha aqalka hoosuu ka mid yahay. Ganacsadaha hawsha ay wadaan ayaan iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isla shalay ayuu xildhibaan Jacfar wuxuu meesha ka sheegay inay jiraan xildhibaano ka shaqaynaya ama la shaqaynaya dhulboobka Dayniile, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u adeegaya. Runtii uu shalay bannaanka keenay ayaa maanta soo baxday. Aad baan u iftiimi doonaa, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka Maraykanka markuu kasoo laabto, waa socdaalka hadda uu Maraykanka ku aaday, wuxuu qaadi doonaa laba tilaabo oo badankood u badan si loo heli lahaa dhul lagu qanciyo xildhibaanada. Waxaa la rabaa xildhibaan kasta oo golaha baarlamanka ka mid a in min laba boos la siiyo. Hadda waa xildhibaan kasta oo laga doonayo inuu meel mariyo hawl ay dowladdu damacsan tahay kalfadhiga baarlamanka markuu furmo ugu dambeyn 30-ka bishan aynu ku jirno 2025. Haddaba boosaskaas qaarkood hadda shacab baa degan, Dayniilena waa ku jirtaa. Madaxweynuhu marka inuu xildhibaanada ku laaluushana waa qorshe meel u yaalla. Maxaa la gudboon shacabka la barakiciyey, kuwa la barakici doono, guud ahaanba shacabka caasimadda? Fariin labaad ayaan rabaa inaan bulshada Muqdisho u diro.
Dadka Soomaaliyeed ee aan Muqdisho deganayna ay wax badan ka ogaadaan arrintaas. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production. Soo dhawaada. Aan ka bilaabo magaalada Muqdisho iyo xaalkeeda. Horta Hawiyihii Muqdisho deganaa nafsigii Farmaajo ka soo baxay, nafsigii Farmaajo ayaa ka soo baxay. Saraakiishii ciidan ee qabiilka lagu kiciyey maanta carruurtoodii bay la qaxayaan. Waxayna tusaale u tahay in shalay adeegsigii loo adeegsaday qabyaalad nafsigii uu ka soo baxay, shacabkiina nafsigiigaa ka soo baxayo. Hawiye Muqdisho siduu u dhan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diidanayeen, waana sababta keentay nafsigan inuu si deg dega usoo daahiro. Hawiye waxay ku qanacsanaayeen inuu nin Hawiyaha uu bedelo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxba ma qaraya aniga, waddo kastana waxay u mareen nin Hawiyaha inuu madaxweyne noqdo, waxayna islahaayeen armaad heshaa nolol wanaagsan oo qurux badan. Laakiin waan ujeednaa nafsigii Farmaajo ka soo baxay. Nafsiguna sidiisaba waa soo daahiraa. Mar kastoy wax dhacaanna waxaa wanaagsan inuu qofku uu ogaado halka ay dhibaatadu ka soo wajahday. Mar labaad aan ku celinayaa, Hawiyihii Muqdisho deganaa ishii Farmaajo ka soo baxday, dembiyay ka galeen. Nin daacada ayay shaar qabyaaladaysan u xirteen. Nin la yidhaahdo Gayla oo Murursado ah oo daraad fagaaraha ka hadlayey oo haddana gurigiisii la burburiyey ayaa ka mid a dadkii qabiilka kaga hortegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saraakiil dhowra oo u dhashay Murusade, u dhashay Abgaal, u dhashay Habargidir ayaa dhiban oo dhaawacan. Marka waxaan idin leeyahay, reer Muqdisho, waa laga bixi doonaa horta dhibaatadan, Ilaahay hadduu idmo. Laakiin ogaada, nafsigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aydan haysta. Waxaad uga gudbi kartaan madaxweyne Farmaajo inaad cafis weydiisataan, qaybna aad ka noqotaan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo 2026. Anigu waxaan qabaa halkaas horta dawada koowaada ku jirto, duqii doona ducana ugu dara. Waxaan xusuustaa reer Muqdisho kuwa maanta ooyaya waxay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax. Maantana waxay taagan tahay meelaan ku noolaana male, haddii aan dhimanno qaboorana lagu aasa male, haddaan doonno inaan cibaadaysanona meeshii aan ku cibaadaysan lahayn waa la burburiyey, carruurteennii halkay iskuullada ka dhiganayeen cagtaa la mariyey. Nin aanan kuu ogolayn goob cibaado, goob waxbarasho, goob caafimaad iyo halka aad ku ganacsan lahayd iyo meeshii aad degi lahayd ayaa horta gacanta loo galay. Maantana waan u wada jeednaa nafsigan dhacaya iyo weliba sababta uu ku yimid. Marka insha Allah waan filayaa in reer Muqdisho ay qayb ka noqon doonaan dib u doorashada mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si dib looga saxo qaladkii hore loo galay. Intaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa safarka oo Maraykanka uu ku aaday markii uu soo laabto in uu dhammaystiro dhulka u haray. Dhul kasta oo ku yaala Muqdisho golihii shacabka ayaa loo ballan qaaday ama Baarlamaanka Federaalka. Baarlamanka waxaa laga ballan qaaday in xildhibaan kasta la sii doono laba boos oo hor leh. Horey waxaa loogu laalushay ilaa iyo saddex saddex boos, maantana laba kale loogu darayaa. Guryaha loogu dari doono ama boosaska la sii doono xildhibaanadana qaybo ka mida shacab baa hadda degan. Booskaagaa loo soo socdaa. Reer Muqdisho haddaad tahay, ama qabiil ku taageer Xasan Sheekh ama qabiil ku dhowr madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynuhu markuu Maraykanka ka soo laabto waa idin barakicinayaa mar labaad. Dayniile Murusade guul weyn waa gaareen. Murusade soo uma kala harin, xataa afhayeenkii Al-Shabaab ayaa qabyaalad darteed ka soo hadlay arrintii Dayniile. Waxay tusaale u tahay marka Murusade kii fanaanka ahaa, kii shabaabka ahaa, kii siyaasiga ahaa, kii ciidan ahaa, shacab oo dhan waa istaagan waana iska dhiciyeen. Laakiin khiyaanaa ku socota. Anaa hadda kuu sheegay, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka waxaa ka mid ah senator Dhegdheer, xildhibaan Dayax iyo nin ganacsado ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay howl la wadaan. Waa Dhegdheer, waa Dayax xildhibaanka la yidhaahdo, iyo nin ganacsado ah oo dadka degmada degan, gaar ahaan beesha Murursade, ay ixtiraamaan. Waxaan idiin caddaynayaa inay madaxweynuhu ka ballan qaadeen inay jawiga deji doonaan inta uu safarka Maraykanka ku maqan yahay, dadka laga dhaadhici doono wax walba in la xalliyey, xal wanaagsan laga gaaray.
La hurdisii doono. Waajibka ay gudanayaan waa intaas. Waa Dhegdheer, waa xildhibaan Dayax, waa labada xildhibaan ee Murursade inay dhabar jibiyaan qorshaha iyo qandaraaska kusoo qaatay. Murusadow, geesiyaal ka wanaagsan kana karti badan Abgal iyo Habargidir baa tihiin. Aniguna dadka geesiga ah mar walba waa la safarahay. Cid kastoo xitaa laga gardaran yahay, hadday xitaa ay ceebeeyaan oo ay cararaan oo ama laaluusha iga qaataan anoo la safanna, dee waa un waan un isaga dhaqaaqa. Horta Habargidir iyo Abgaal waa dhaantaan, dad isku duubanaad tihiin. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa Senator Dhegdheer iyo xildhibaan Dayax oo Murusado ah Xasan Shiiqay la shaqaynayaan. Nin ganacsadaa oo Murusadaa oo isaguna reerka ayaanta dedejinayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay lahaa, "Isdejiya Murusadow, hoggaankiisa Hawiya tihiin, madaxweynuhu ma og tihiin hee, ayee reer ayeeyaa u tihiin hee, ayeeyadiis ayaa Murusado ah, isdejiya." Nin kale oo aan magaciisa barnaamijyada soo socdana ku sheegi doono hadduusan ka joogsan, iyo labada xildhibaan ee Dayax iyo weliba Dhegdheer, hawsha ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay doonayaan oo ay la shaqaynayaan. Waxayna qandaraas kusoo qaateen inay dadka hurdisiiyaan intuu safarka Maraykanka ku maqan yahay, dadka la dejiyo, xildhibaanada ciidanka la fasaxo, dhalinyarada kacsan looga sheekeeyo wax aan waxba ka jirin, guurshii waa la gaaray, Murusade waa adkaaday, iska seexda in la yidhaahdo. Mar alle iyo markay seexdaanna cagaftii in loo soo diro. Waxaa looga hortegi karaa marka kow, in aad foojignaantaan oo aadan aaminina cid kastoo idin timaada oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka mid a. Horta waa kow. Haddaad intaas samaysaan waad guulaysanaysaan insha Allah. Laakiin haddaad aamintaan ood seexataan, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu soo laabto, xildhibaanada imaan doona 30-ka bisha sagaalaad waxaa lagu laaluushi doonaa boosaska aad degan tihiin. Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu rabaa in uu miisaaniyadda 2025, 2026 baarlamanka la marsiin doonaa. Laaluushay rabaan. Muddo kororsi 2 sano ah ayuu baarlamanka ka sugayaa. Laaluush la'aanna ma ansixinayaan. Xildhibaan kaste laba boosuu sugayaa, boosaskaasna Dayniilaa ku jirta iyo deegaano kale oo Muqdisho ka mid ah. Haddaad marka isdhigataanna waa ka, haddaad foojignaataanna waad ka adkaanaysaan insha Allah. Reer Muqdisho marka si guud, war Xasan Sheekh waa Hawiya, waa dhowraynaa, joojiya. Xasan waa Hawiya, waa la dhowrayaa, joojiya. Hawiyenimo kugu dayn maayo Xasan Sheekh, Hawiyenimo uga fakan maysid. Haddaad Hawiye tahay, haddaad Hiraab tahay, haddaad Mudullo tahay, haddaad Abgaal tahay, haddaad Wacaysle tahay, waa laga yaabaa haddaad Cali Gaaf tahay oo jufada hoose ee odaga inuu ku dhaafo waa laga yaabaa, laakiin kugu dhaafi maayo qabiil kale oo ka koreeya beesha Cali Gaaf. Anigu warka ma qariyo, hadalkana sida ay tahay baan u sheegaa. Maxaa kula gudboon? Inaad horta ogaato inuu Xasan ku dhaafayo. Maxaad samayn kartaa? Inaad ka digtoonaato ood heegankaagu bato, go'aankaagu adkaado, cid walboo dowladda ka tirsanna aadan aaminina. Isku duubni marka waa ku baaqayaa shacabka Muqdisho, isku duubnaada intay goori goor tahay. Arrintan farahay kasii baxaysaa, xaalku ma noqon doono sida aad moodaan. Xasan Sheekhna dee haddaynan ixtiraam jirinoo shacabkii canshuurta bixinaya maanta, hadda maanta 22-ka bisha sagaalaad, degmada Kaaraan wiil dhalinyaro ah waxaa lagu dilay lacag baad ah, baad ma aha canshuur, baad gaaraysa shilin Soomaali 25,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxay u dhigantaa $1. Nafsadiisu ku waayey maanta, $1 loo dilay degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho. Wiilkaa doolarka yiri, "Walaalayaalow, anigu canshuurtu waan bixiyey, boonadiiyaan wataa, waa taas, maxay tahay halka doolarood iga rabtaan?" Wejigaa laga calaamadeeyey, waa dhintay, Allahu naxariisto. Dilkaas marka muxuu ku yimid? Waa 25,000 oo shilin Soomaali ah, lacag u dhiganta $1. Ma sharcigaa qaban doona? Maya. Ninka dilay haddaan kuu sheegaya waa xor, in la soo qaban doono ilaa ma ah. Waxay tusaale u tahay marka cadaaladdii meesha waa ka baxday, dalkii meeshaasuu maraya, caasimaddu halkaasay taagan tahay. Maxay tahay sababta aad weli Xasan Sheekh aad ugu ixtiraamaysaan? Xasan waa nin Hawiye ah, Xasan ixtiraam gaaruu naga rabaa, aan u samirno. Ma garanayo sababaad ugu samirtaan intaa ka badan. War isku duubnidu wax badan bay idinka xalinaysaa.
Waana idinka istaagaya Xasan Sheekh hadduu arko shacab isku duuban oo bannaanka taaganoo heegan ah oo iska dhicinaya kuwa isaga wakiilada ka ah ee mar walbay dhibaata dhacdo dadka loo diro, sida kuwa Dayniile loo diray oo kale oon hadda ka digay. Allo saala muraha xaalka caasimadda iyo wixii soo kordhana waan kaaga soo warrami doonaa hadduu Alla idmo barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta 22-ka bisha sagaalaad isha ku hay channelkan Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihii burburinta Puntland waxaa ka hor yimid oo si cad u diiday saddex oda dhaqameed. Mid ka mid a ee duqeyna lagu dilay, labana way nool yihiin. Caaqil Cumar Cabdulaahi oo Maraykanku ay yidhaahdeen Shabaab uu xiriir la lahaa, Daacish uu xiriir la lahaa, Xuutiyiinta Yaman uu la shaqaynayay, ee lagu garaacay ilaa iyo saddex gantaalo oo ay diyaaradii ku dhufatay, wuxuu ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee burburinta maamulka Puntland. Saddex oday oo harti ah ayaa target u ahaa madaxweynaha iyo dowladdiisa. Qorshaha Xasan Sheekh ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba deegaanada Puntland waxaa kasoo horjeeday waa suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid oo hadda nool, garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali oo nool, iyo Caaqil Cumar Cabdulaahi oo dhintay. Mid ka mid a argagixisanimaa lagu eedeeyey, Maraykana loo adeegsaday, labana way nool yihiin. Labaduba waxay diidan yihiin in ay laaluush ka qaataan dowladda Xasan Sheekh. Waxay diideen in laaluush dartii ay dowladda ku taageeraan ama ay aqbalaan qorshaha dowladda gobolka Sanaag. Ma ogola Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale suldaanka guud ee Warsangelina ma ogola. Waa Suldaan Saciid iyo Garaad Jaamac. Laaluushkii waa diideen. Cid kastaa loo wakiishay, cid walbaa loo diray, wax laaluusha oo ay qaadanayaan ma jirto. Arrintaasna ma farxad gelinayso dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay bal labadaa oday cimriga Allaha u dheereeye, caafimaad taamana Allaha siiye, bal il gaara ha lagu eego. Damujadiid danahooda kama dhex arkaan labadaa nool, garaadka guud ee Dhulbahante iyo suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Saciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Xasan Sheekha laga ilaaliyo, waa iga dardaaran. Beesha caalamka ayaa kusii qulquli doonta toddobaadkan Puntland. Waxay aad u danaynayaan beesha caalamka la kulanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ujeeddadu mid kale ma aha, waxay ogaadeen halka ay dhab ka tahay dagaalka ciribtirka Daacish, ee ka hortagga xarumo in ay Xuutiyiinta Yaman ku yeeshaan gudaha Soomaaliya, iyo ciribtirka kooxda argagixisada oo koonfurta ka dagaalanta, in talo iyo tusaale keliya ay ka heli karaan maamulka Puntland. Waxaa u soo baxday beesha caalamka in cidda ay dhab ka tahay ciribtirka dagaalkan argagixisada keliya inay tahay Puntland. Marka toddobaadkan beesha caalamku halkaasay gaari doontaa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya targetka beesha caalamka iyo daneeyaasha Soomaaliya inay ka dhageystaan talooyin argagixisada quseeya iyo toosinta doorashada. Wixii soo kordha xaaladda dhaqdhaqaaqaasi iyo wakiilada beesha caalamka oo Puntland kusii jeedana waa kasoo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Deni ayaa mar kale u yeeray odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, siyaasiyiinta, waxgaradka, cid kastoo aqli u saaxiib oo Sanaag kasoo jeeda oo Warsangeli ah. Kulanku waa dhici doonaa. Ujeeddada loogu yeerana ujeeddo kale ma aha. Kow, inuu madaxweyne Deni uu kaga mahad celiyo dadka deegaankaasi degan oo ogaaday, fahmay, ka hortegay cid kasta oo Xasan Gurgurta u shaqaynaysay oo danaynaysay in reer Sanaag iyo Puntland la kala jaro, inuu taa uga mahad celiyo. Howlaha Puntland ee soo socdana uu kala hadlo suldaanka guud ee Warsangeli iyo weliba salaadiinta kale ee beesha Warsangeli oo madaxweynuhu la kulmi doono insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka wax badan baa kor loo qaadi doonaa oo ay ka mid tahay danaha guud ee Puntland. Mowqifka horta meel buu yaallaa. Waa cadow badan tahay Puntland, maxaa yeele waa hooyadii federaalka, waa halka ay Soomaaliya ka nooshahay. Meel walbay Soomaaliya ka nooshahayna cadowgeedu wuxuu noqonayaa sokeeye, shisheeye, cid kastoo maanta danaha iyo horumarka dalka aanan ogolayn. Waxa uu number one cadow ku noqonayaa maamulka Puntland, maxaa yeele waa aas-aasihii federaalka Soomaaliya. Waxaa aad loo raadinayaa marka maamulkaasi in afka ciidda loo daro si ugu yaraan ay Soomaaliya rajo uga yeelato ama rajo looga yeesho in la burburiyo jiritaanka dowladnimo ee hadda ugubka ah. Balse intay Puntland ay u nool yihiin dad waxgarada, isimo dhaqan, dhalinyaro, waxay ila tahay horgallada masaakiinta ee Xasan Gurgurta u shaqaynaya oo Aaran Jaanle oo gobol kastoo Puntland ka soo jeeda, waxaan leeyahay waa looga adegyahay, waana looga adkaan doonaa insha Allah. Isha ku hay waxay soo kordhaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production, guud ahaanba marxaladaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Anigu waxaan ahay ka run sheegis.
Dhaba nin u taagan, cid aan kala gambado fakarkayga ma jiro. Targetka aan abbaarayo muhiim ima aha qofka qabiilka uu ka soo jeedo. Qofna qabiilku ma colaadiyo, shaqsiyanna qofna weji ugama raadiyo. Warbaahintaydu dhabta iyo xaqiiqdii bulshada u gudbisaa. Meel kastana waxaan ka soo gudbiyaa wax alla iyo wixii muuqda oo aan la qarin karin. Marka qofka aniga tooshkaygu ku fooraro iyo qofka aan tooshkaygu ku foorarinba ujeeddo gooniyon ka leeyahay midnaba ma jirto. Marka insha Allah ha ka fogaanin channelka Aftahan Production iyo jadwalkayga maanta, 22-ka bisha sagaalaad 2025. Nabadgelyo.